Taawarada dhaadheer ee shirkadaha isgaadhsiintu ay ka taagaan xaafadaha dhexdooda oo iyagu ah kuwa caafimaad ahaan u xun bulshada ayaa qaar ka mida dadweynaha xaafadda ballaaran ee Maxamed Cali ee magaalada Burco waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen taawar ay ka taagayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom xaafadaasi. Waxaanay sheegeen dadweynaha xaafadaasi oo cod keliya ku wada hadlaya in taawarka shirkadaasi ka dhisayso xaafadda Maxamed Cali uu uga dhow yahay xaafadaha goobta laga dhisayo taawarka xaddiga loogu talagalay in uu u jirsado xaafadaha taawarada dhaadheer. Waxaanay sheegeen dadweynaha xaafadaasi Maxamed Cali in caafimaadka bulshada degan xaafadaasi ay khatar gelinayso taawarka shirkadda Telesom ay ka dhisayso xaafadaasi. Dadweynahaasi waxay cod dheer kula hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo cid kastoo ay khusayso cabashadooda in ay wax ka qabtaan khatartaasi ku soo wajahan xaafadaasi Maxamed Cali.
Waxaanu baaq u direynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta. Si aad ula socotaan, adduunka waxaa ka jira nidaamka isgaadhsiinta in guryaha aan laga dhex taagin taawaradaas, oo waad ogtihiin taawarka ugu shucaaca yar taawarada in aanu ka sokeyn 400 oo mitir. Tallaabooyin baan haddeerto halkaa ka qaaday, 17 tallaabo iyo badh bay noqdeen. Gurigan halkana naga xiga ee jiingadda ah wuu ku dhegsan yahayba. Waxaan idiga codsanaynaa, wasiir, in hawshan aad naga joojisaan. Dad badan baa ku xanuunsaday hore, sidaad la socotaan meediyada iyo meelo fara badanba in
Shirkadda Telesom baa dabcday taawar ka samayso. Guryihii waa wada aragtaan intay u jiraan, dhinac walba way kaga meersan yihiin. Dadkii waa aragtaan, dumarkii, carruurihii. Waxaanu leenahay waar meeshaa naga daaya bahalkaa oo meel ku habboon geeya ilmaadareyaal.
Waxaanu maanta halkan isugu soo baxnay waa cabasho shirkadda Telesom oo damacday inay xaafadda ka dhex taagto taawar, taawarkaasoo dhibaatooyin fara badan leh. Maanta waynu ognahay, waa laga wada dharagsan yahay taawarku dhibka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu keeno. Xaafad 30,000 oo qoys ku nool yihiin ayaa la damacsan yahay in taawar laga taago oo caruur iyo maata iyo dad waaweyniba ku nool yihiin. Cabashadeeda waxaanu u gudbinaynaa maamulka dowladda ayaanu u gudbinaynaa, ugu horeeya barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, oon horey waraaqa cabashaa ugu geynay siinta agaasimaha boosaha iyo isgaarsiinta ee gobolka u jooga. Waxaanu leenahay oonu baaq dheer iyo cod dheer u diraynaa wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta. Waxaanu leenahay dadkan waxa weeye populationkan adigaa ka mas-uula, shaqadan waa shaqadaadii.
Dowladda inay halkan timaado, eegto. Annagu shoobare ma wadna, waxaanu wadnaa dantii dadka. Hanalaga eego annaga iyo Telesom haddaannu xaafadaan nahay.
Waxaanu mushkati ka nahay taawarkaa nalooga taagay halkaa nalooga taagayo. Taawarkaas wuxuu keenayaa dhibaato fara badan. Maantaanu haysanaa, maantaanu nahay. Waxaanu maxay haytay wuxuu keenayaa.
Waxaanu codsanaynaa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda ka codsanayna iyo hawshaasi ciday qosanay cabashadaa qaado, ajiibto, taawarkaana laga daayo, na laga qaado, xaafadda laga daayo.
Albaabadayadii iyo guryahaygii buu noogu yimi. In nalooga qabto xaafadda oo nalooga saaro meel koona ayaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, oona dhibaato fara badan buu leeyahay.
Maantana kiibaa nalaga dul taagay.
Xaafaddan waxaa soo degay dadkii kuwa hore uga soo qaxay. De marka haddii kuwii kalkii hore ka soo qaxay ay uga soo qaxeen laga dhegaysan waayo, haddana halkan lagaga daba keenay. Waxaan si sharaf loo codsanaynaa in taawarkaas xaafadda dhexdeedii laga taagayo nalaga dhex qaado.
Fariintani cabashada ah ee dadweynaha xaafadda Maxamed Cali ayaa khusaysa taawarada dhaadheer ee shirkadaha oo ay ka taagayso xaafadaasi shirkadda Teles. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.